Gudoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku sameeyey mashaariic horumarineed oo maamulka Hirshabelle uu ka fulinayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warkan Buulo Burde waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi.
Kormeerkan uu gudoomiyaha degmada Buulaburte maanta ku tagay dhismayaal mashaariic horumarneed ee ka socota degmada Buulaburte ayaa waxay kala yihiin dhismaha xarunta maamulka degmada, garoonka kubadda cagta iyo suuqa hilibka iyo khudaarta. Saddexda mashaariic ayaa waxay ka mid yihiin lix mashaariic oo ay maamulka degmada ka hirgeliyeen magaalada Buulaburte, iyagoo kaashanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashaariicdan oo maraya heer gabagaba ayaa waxa ay soo bilowdeen bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana dhismihiisa dhammaaday mardhow hoolka shirarka oo ka mid ah mashaariicdan horumarneed ee ka socota degmada Buulaburte. Gudoomiyaha degmada Buulaburte Cabdicasiis Duuro ayaa kormeerka kadib ugu warbixiyey warbaahinta waxyaabihii uu soo arkay iyo sida ay u socoto mashaariicda degmada.
Maanta waxaan kormeer howleed ku soo marnay mashaariicda ka socda degmada, waxayna marayaan heer gabagaba ah, walow qaar ay ilaa iyo 2da bilood u dhinaan karta sidaan arkaynay, laakiin inta badan waa gabagaba, qaarkoodna waa dhammaadeen. Si wanaagsan ayna u socon insha Allahu. Wixii jeekina ugu dambaysta ayaan kulley qiimeyntooda samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin ka shaqo ahaan waxay marayeen meel gabagaba ah biidnillaah, waana waa guul weyn insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Marka waa howl degmada usoo korortay ama aan u qabanay ama maamulka u qabtay ama dowladda iyo dowlad goboleedka ay u qabteen, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa arrin ku dayasho mudan kulley. Waxaan rajaynaynaa wixii kaloo dhiman hay-adaha dowladda ka dhiman inay ayadan saasoo kale suuragal u noqon doonaan waqtiyada dhow.
Cabdicasiis Sheekh Cali Abbaa oo ka mid ah howlwadeenada mid ka mid ah mashaariicdan ayaa sheegay in mashaariicdani ay muhiim u tahay degmada Buulaburte, ayna leeyihiin dadka deegaanka, islamarkaana kula dardaarmay in ay ilaashadaan.
Gurigan hadda wuxuu marayaa heer gabagaba ah, wuxuu gaaray 85%, waxaa dhiman 15%. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gabagabayno isbuucyada soo socdo wax caqabad la'aan ah, Ilaaha ku mahadsan. Waxaa kaloo guul ah degmada Buuloburte oo laga dhisay guri noocan ah. Waxaan malaynayaa gobolka Hiiraan ama gobolka Shabeellada Dhexe inuusan ka dhisnayn. Iyadana waa guul, waa guul usoo hoyatay degmada. Gurigan cid ma leh, qof ma leh, qabiil ma leh. Gurigan waxaa iskale ummadda degmada Buuloburte, ummadda gobolka iskale, khaasatan waxaa iskale ummadda degan degmada Buuloburte. Waa hanti ummadda ka dhexayso. Wuxuu la qiimo yahay webiga, ceelka, waddaduu la qiimo yahay.
Mashaariicdan gabagabada maraysa ee ka socota degmada Buulaburte waxaa maalgelinaya Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya, waxaana fulinaya maamulka degmada Buulaburte ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Som News, Buulaburte.